Ciidamada noocyahooda kala duwan, gaar ahaan booliiska, waxaan leeyahay maxaan ku sheegaa, mahadda idinka gaadha, dadaalkiina sii labalaaba. Annagana insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo booskayna waa kasoo bixinayna, barbarkii ka baxda waa bakayl bakayl qaleen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan warbixin ka bixinaynaa, waxaan ku sheegaa, saldhigga galbeedka Beledweyne. Guud ahaan nimanka nabaddiidka ee waddanka Soomaaliya dhibaata ay ku hayaan, gaar ahaan gobolka dhib ay ku hayaan. Dagaalka waa socdaa, bariga iyo galbeedka waa ka socdaa, gaar ahaan xaafadana howlgal aad u wacanaa ka socdo. Waxaan ku sheegaa amnigeeda aad buu soo raanaado hoyaa, waa dhagar qabayaal waaye, waana daba taagannahay. Waxaan ku sheegaa, maasha Allah, waxaan rajaynaynaa in aan ammaanka aad u sugnaa rajaynaynaa. Xaafadda xaafad aad u weyn waaye, aad u ballaaran waaye. Heegan iyo waxaa lakala yidhahdaa Ihlaaca lakala yidhahdaa. Daafaheeda ciidanaa jooga, jididkeeda dhan waa xiran yahay. Bagaadiidka soo galaya baaritaan ay ku soo galaan, bannaanka lagu soo xaqiijiyaa. Jididka waxaan ku sheegaa soo gala saddex saddex meel ay ka gooyihiin, jagboontiya ay ka yaalaan, lagu xaqiijiyaa. Waxaan ku sheegaa ciidamada booliiska, waxaan ku sheegaa Hirshabeelle, gaar ahaan qaybtan ka howlgala, aad bay u shaqeeyaan. Xiriirka dowladda iyo xiriirka, maxaan ku sheegaa, booliiskana dhammaanna aad ba u wacan yahay, wuu isku xiran yahay, shaqada aad baan isla wadnaa, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa, shacabkana waxaan sheegayaa inay dowladdooda la shaqeeyaana, booliiskooda la shaqeeyaana. Amniga haddayna amni jirin nolol ma jirto, haddayna amni jirin nolol ma jirto. Dowladdana iikaa iskale warkayda ma faham. Marka waxaan rajaynayaa inay shacabkana dowladda siday noola shaqey jireen iyo si ka sii wacan ay noola shaqeynaan rajaynaynaa. Adinka waxaa kaloo u mahad celinaa saxaafadda, madaxda waddanka anoo kala reebaynin, hadday tahay state iyo hadday tahay federaal, waxaan ku sheegaa hadday tahay ciidamada noocyahooda kala duwan, gaar ahaan booliiska. Waxaan leeyahay, maxaan ku sheegaa, mahadda idinka gaadha, dadaalkiina sii labalaaba. Annagana insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo booskayna waa kasoo bixinayna, barbarkii ka baxda waa bakayl bakayl qaleen. Ciidamada booliiska aad bay ula shaqeeyaan, xogta wayna siiyaan. Waxaan ku sheegaa aad aad si wacan, waa 70%, laakiin waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda 100% inay noqdaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ha, annagana waa kasba doonaa booliiska, aad baan ula shaqey doonaa shacabka, danahooda baan ka shaqey doonaa. Shaydaanka ku dhex jirona waa ka qaban doonaa, shaydaanka nabadiidkoo ku dhex jirona insha Allah Ilahay idinkiis waa ka dhex qaban doonaa. Iikana maxaan ku sheegaa, hadday tahay odayaasha, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay haweenka, maxaan ku sheegaa, aad bay noola shaqeeyaan. Hadduu Ilaah yidhahdo dalka iyo dadkana insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa u shaqey doonaa. Waa kaa.